Allahu akbar.
Iyadoo guud ahaanba maanta dunida Islaamka si weyn looga ciiday ayaa saaka subaxnimadii hore barxad ku taalla degmada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama waxaa iskugu soo banaanbaxay kumanaan shacaba, kuwaasoo iskugu jiray mas-uuliyiin ka socda laamaha dowladda gobolka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo kasoo kala boqolay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxay halkaasi ku ogeen salaada munaasabada Ciid Alfidri. Intaasi kadibna waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay guddida xaafadda.
Walaalayaal, waxaad arkaysaan odayada iyo guddida halkaa joogta ee taagan ee safan. In yarna dhegaysta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay barakeeye. Walaalayaal, markay ahayd taariikhdu ahayd 2019-kii, garoonkii halkaahan ku tukanaynay waxaa la ballan qaaday oo halkaa lagaga dhawaaqay inaan masalle iibsanno dadku ay ku tukadaan oo danguuda oo xaafaddu ay leedahay. Xaafadda intaa la egee dhan walba ka dhaadhacday, meel yaro oo bannaan oy ku tukato ma hayso. Waan isla garannay hawshaas. Nin kastaayba waxau haya inuu dabada isqabto u keenaa lagu ballamay. Waxay hayaan saddex jago iyo badh. Ciddii isbisbixisa khayr Allah siiyo, Ilaahay oo barakeeyo. Saddex jago iyo badh iyay hayaan, faylashoodii yaalliin oo gacanta ay ku hayaan. Waxa kale oo yaalla $15,000 oo Dahabshiil ku jirta. Bal dhegaysta walaalayaal. Walaalayaal, waxaad arkaysaan garoonkaas intuu la eg yahay. Iminka rag iyo dumarkii duba waa isgaadheen oo intay la eg tahay waad arkaysaan. Xaafaddaasi garoon hay ku tukata mooye miskiidda ma qaadaya hadda kadib. Walaalayaal, waan u dhannahay maanta. Raggii waxay hayeen waa waxaa aan sheegnay, $15,000 iyo saddex jago oo iyo badh faylashoodii aan hayno, faylashoodii aan taabannay. Waxaan doonnay masallihii aan iibsanaynay ee masallaha aan ku beddeli lahayn iyaan doondoonnay. Waa la helay, waa $150,000. Diyaar ma u tihin mise uma tihidina? Waad arkaysaane xaafad.
Tukashadii salaada ciidda kadibna waxaa halkaasi khudbadda ciidda ka akhriyay Sheekh Xasan Khayre.
Walaalayaal, waxaan joognaa maanta Ciidulfitri ayaan joognaa. Waa ciiddii labaad ee ka mida ciidaha muslimiinta. Muslimiintu laba ciidood oo waaweyn bay leeyihiin. Ciiddan aan joogno Ciidulfitri laydhaa iyo Ciidul Adxaa. Labada ciidood waa laba ciidood oo sanawiya weeyi. Waxaa soo raaca ciidda toddobaadlaha ah oo maalinta Jumcaha ayaa soo raacda. Maanta muslimiintu ay faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin inay guteen waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo rukni ka mida arkaanta Islaamka inay guteen ayay ku faraxsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Wax lagu farxo oo lagu reeyo oo naftu ay xiisto waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa oo la guto. Qofka mu'minkii taas buu ku faraxsan yahay. Bishii Ramadaan ee Ilaahay nagu addoonsaday inaan soonno oo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu," au yidhi, ayaan soonnay. Tii baan ku faraxsannahay. Walaalayaal, maanta waa Ciidulfitri weeyi. Waa ciid aad iyo aad u weyn maanta. Ciiddan maanta aan taagannahay ee Ciidulfitri waa maalin dadka muslimiintu ay isasaamaxaan oo ay iscafiyaan. Waa yowmu tasaamux weeyi, maalin la isasaamaxo weeyi. Ma habboono qof muslima oo maanta halkaa yimid oo ciiddaa ka soo qayb galay oo jamaca intaa la yimid inuu qof walaalkii ah inuu caloosha ugu hayo xumaan, uurxumo iyo utun inuu caloosha ugu hayo arrin bannaan maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin yaltaqiyaani fayasuddu haada wayasuddu haada." Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: uma habboono, uma bannaano qof muslima inuu qof walaalkii oo muslima ka hijroodo, la hadli waayo, ka sii jeesto, u cadhoodo 3 maalmood wax ka badan. Qofka cid kastoo cudran, Ilaahu subxaanahu Ilaahu caafi, Ilaahu caafimaad sariic oo degdega sii. Inta walwal iyo walbahaara oo haysto, Ilaahu walwalka iyo walbahaarka ka qaad. Ilaahu carruurta inoo hagaajiyo, inoo toosi. Ilaahu ubad wanaagsan oo toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadaysta Ilaah ubadkeenna inooga dhig. Ilaahu dariiqa wanaagsan ku hadee. Ilaahu xaasaskeenna iyo reeraheenna Ilaahu inoo toosi. Ilaahu raggeenna rag wanaagsan oo dantooda garta Ilaahu ka dhig.
Gabagabadiina waxaa halkaasi fariin hambalyo ah ka diray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen Aadan.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hankan aan maanta rabaa inaan fursaddan ciid fidriga awgeed uga faa'iidaysto oon ka hambaliyeeyo dhammaan shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobolka Awdal Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan dadka guud ahaan u rajaynaynaa inuu caafimaad saraac Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo aan dir lahaa fariin caafimaad. Waxaa noo bilaabmay roobabkii guga meel kaste mataqaanaa gobolkeenna. Ilaahay waxa weeyaan roobkii wuu lisay. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Boorama, meelaha biyuha istaagaan oo aad iyo aad ugu badan oo aan ognahayna dhibaatada caafimaad darro ay leedahay, in la iska dhaqaajiyo biyahaas. Dadkuna xaafad kastaba inta ka soo horjeeda ay isku dayda si biyaha taagan ay isaga hagaajin lahayd.
Axmed Daacad, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.